Wuxuu ahaa muwaxid, kuwa aaminsan Ilaah ma jiro. Culummo badan iyo dad badan ayuu wuxuu kula dooday nin shiiq ah. Halkaasna waxaa ka dhacday mucjiso dadkii dhanna ay la yaabeen. Haddaa qisooyinka diiniga ka heshay, fadlan like saar, gambaleelkana furo. Halka aad nagala socotidna waa hoyga qisooyinka ee Mashiish Media. Hadda ka hor ayaa waxaa dooday nin mulxid ah, aaminsan Ilaah ma jiro, iyo nin shiiq ah. Waxay ka doodayeen Ilaahay waa jiraa iyo ma jiro. Shiikhii ayaa ninkii ballamiyey, waxa uu yidhaahday berihaan isugu imaano meel heblaayo. Ninkiina waa oggolaaday in meeshaas laisugu imaado, doodana halkaas ay ka sii socdaan. Laakiin xilligii ballantii ahayd shiikhii ma uusan imaanin. Ninkii gaalka ahaa ee aaminsanaa Ilaah ma jiro ayaa meeshii soo xaadiray. Dadkii ayuu u khudbaynayay. Waxa uu yidhaahday, soo idima sheegin inuusan waxba haynin? Laakiin shiikhii oo soo daahay ayaa imaaday, wuxuuna yidhaahday, maxaad ku soo daahday? Wuxuu yidhaahday, webigii markaan imaaday wax aan soo raaca ayaan waayey, geedihii ayaa dildillaacay, alwaaxyo ayaa ka samaysmay, kadib doon ayaa samaysantay, doontii way soo dhaqaaqday, waxay imaatay webiga qarkiisa, anna way soo qaatay, halkaas ayay i keentay. Mulxidkii ayaa qayliyey oo waxa uu yidhaahday, waxaas oo been ah ayaa la soo shiirtegaysaa, sidee buu doon ku samaysmaysaa ayada oonan qofna aysan samaynin? Sidee ay ku dhaqaaqaysaa ayada oo lasoo dhaqaajin? Laakiin shiikhii ayaa si fudud ugu jawaabay, haa, doon yar in ay samaysantay waa diidaysaa, koonkan saan u weynaa waxaad aaminsan tahay in uusan jirin Rabbi abuuray dhulkan. Mulxidkii arrintii aad iyo aad ayuu ugu wareeray, kadibna waxa uuba qaatay meeshii ku qaatay diinta Islaamka. Kadibna waxa uu noqday nin shiikh ah oo diinta dhinaciisa ka faafiyo. Haddana waxaanu soo gudbinaynaa qisada shiiqan oo soo jeediyey, aan turjumaynaa. Waxaa lagu magacaabaa shiiqan Doctor Lawrence Brown. Waa nin shiikh ah, professor ah. Waxa uu yidhaahday, aniga inta aanan islaamin ka hor dadka waxa ay aaminsan yihiin in aan ahaa kirishtaan, laakiin kirishtaanka waa la iiga horreeyey oo waxaa iiga horreysay diin aan aaminsanaa in uusan jirin wax Ilaahay ah. Anigoo xaqiiqadii raadinayo ayaan kirishtaanka soo maray, waxna kama faa'iidin. Xilligii aan aaminsanaa Ilaahay ma jiro ayaa waxaa xanuunsatay gabadhaydii. Wadnaha ayaa laga qabtay oo wadna xanuun ayaa ku dhacay. Dhowr marna waxa ay gashay operation lagu sameeyey wadnaheedii. Aniga aad iyo aad ayaan uga xumaa gabadhayda xanuunkeeda, waana markii igu horreysay aan wax tabar ah aan waayo gabadhayda aan ku badbaadiyo. Sababtoo ah gabadhayda markii ay dhalatayba waxa ay la dhalatay wadna xanuunka, jirkeeda aad iyo aad ayuu laciif u ahaa, mana aysan neefsan karin oo oksijiinka ayaa ku yareed. Markii qofka u baahdo shay ama ka hallaabo, waxa uu la aadaa qofkii soo sameeyey ayuu la aadaa. Markii uu baahdo lacag waa uu shaqaystaa, aqoon hadduu bartana waa uu bartaa. Laakiin markaan waxaan u baahday awood waxaas oo dhan ka sarrayso, sababtoo ah waxaan ku fekeray gabadhayda xubnaheeda iyo sida ay tartiib u samaysan yihiin yaa sameeyey, qofkii sameeyey in loola noqdo ayaa habboon. Waxaan aaday qolkayga cibaadada, gabadhana waxa ay ku jirtay emergency-ga ayay ku jirtay, qaybta degdegka ah. Ilaahay ayaan baryay, waxaan dhahay, Rabbiyow, haddiiba uu jiro Rabbi, aad jirtid Rabbi uu jiro, oo waxaan doonayaa in aad ii soo celisid noloshaydii, nololba haddii aad haysid. Waa cibaadada mulxidiinta markay baryayaan. Waan sii baryay, waxaan dhahay, haddii gabadhayda ay caafimaad hesho, ay biskooto, waxaan raadinayaa diintaada saxda ah, waana qaadanayaa. Wax badan ballantii ma aanan samayn, ballan iska basiid ayay ahayd oo 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo Ayaan Rabbi la hadlayay. Kadibna waxaan ku soo noqday gurigaygii, waxaana aaday dhakhaatiirtii. Waxaan la kulmay gabadhaydii oo laga soo bixiyey emergency-ha, loona gudbiyey qolka nasiinada. Dhakhaatiirta way soo fiirinayeen. Waxaan dhahay, qolkii emergency haddii gabadhii laga soo bixiyey, mayay xijaabatay? Laakiin dhakhaatiirtii markii aan la kulmay, waxay igula kulmeen bashaashnimo iyo farxad ayay igula kulmeen. Waxay yidhaahdeen, gabadhaadii baaritaankii kombiyuutarada ayaan saarnay, kadibna waxaan ogaanay wadnaheeda iyo waxa inuu fiican yahay, aad iyo aad u shaqaynayo, daawona ay u baahneen, qalliinna u baahneen. Oo markii horena isla kombiyuutarkan unbaan saarnay, asagaana noo sheegay nolosha ee khatarta ay gabadhaada ay ku sugan tahay. Aad ayaan u fakeray, dhakhaatiirtii way ii sharxayeen, laakiin aniga waxaan yaqiinsaday ballantii aan Rabbi la galay in uu oofiyey. Anna waxaan ku fakeray in aan oofiyo ballantii aan Rabbigaygii la galay. Kadib waxaan raadiyey diimihii, diinta Yahuudda iyo Kirishtaanka ayaan soo maray, wax nacfiyana kama aanan helin, oo diintii Kirishtaanka waxba iguma aysan saa'idin, oo xaqiiqadii aan raadinayayba meeshaas kama aanan helin. Aniga oo sidii xaqiiqada u raadinayo, marba diin fiirinayo, ayaan waxaan la kulmay diinta Islaamka ayaan la kulmay. Islaamkii markaan fiirshay, waaba diinta saxda ah iyo Rabbi uu nagu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Kadib sidaas ayaan diinta Islaamka ku qaatay. Doctor Lawrence markuu islaamkii nimada qaatay, waxa uu la baxay magaca Cabdullaahi. Kadibna waxa uu deegaan ka dhigtay isaga iyo reerkiisaba magaalada Madiina, halkaas asagoo ka furtay isbitaal weyn oo qalliimada lagu sameeyo, dhakhtarna ka ahaa. Waxa uuna qoray kutaabo aad iyo aad u fara badan. Gacantiisana waxaa ku soo islaantay in ka badan 13,000 oo Yuhuud ah oo diintii Islaamka qaadatay.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم رب السماوات ورب الأرضين ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، ومنزل التوراة والإنجيل والقرآن، أعوذ بك من شر كل ذي شر، أنت آخذ بناصيته، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، والظاهر فليس فوقك شيء، والباطن فليس دونك شيء، اقضي عني الدين واغنني من الفقر. رددوا معي: الحمد لله على نعمة الإسلام، وكفى بها من نعمة. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Haddii aad ka heshay qisadeenna, ra'yigaaga noogu reeb commentiga. Halka aad nagala socotayna waa Hoyga Qisooyinka ee Mashiish Media. Waxaana kaa codsanay.